SSB oo lagu biiriyay ciidanka qaranka oo ka baxay jiidda hore ee dagaalka iyo beesha Habar Jeclo oo diiday in ciidankaasi mar kale lagu dhafo ciidanka qaranka. Waxaad warkan ku daawan doontaan xiisad arrintaasi ku saabsan oo u dhexeysa Madaxweyne Ciro iyo Boqor Buurmadow. Wararka ugu dambeeyay ayaan eegi doonaa. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa aagii Ceerigaabo oo ciidanka Somaliland ay qabsadeen saldhigyo ay lahaayeen kooxaha wantaa. Wararka ugu dambeeyay daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownay ciidamo si gaar ah u tababaran islamarkaana ka tirsan ciidanka madaniga ee loo yaqaano SSB, islamarkaana si dhow ay isugu jufa yihiin Boqor Buurmadow ayaa ka baxay jiidda hore ee dagaalka, waxayna sheegeen inaysan sii wadi doonin dagaalka iyadoo aysan ka laaban xukuumadda qorshaha ay ugu dhafaysay ciidamada qaranka. Ciidamadan oo la sheegay inay wateen gaadiid dagaal ayaa waxay sheegeen in hubkan ay beel ahaan u gateen, sidaas darteed aanan doonayn inay ciidanka qaranka ay ku biiriyaan. Haddii la doonayo inay ku biiraan ciidanka qarankana laga qaado wax allaala waxa ay wataan, dowladuna ay gadato, sidaas darteed loogu biiriyo ciidamada qaranka. Haddii aysan taasi dhicin aanu doonayn inay ku biiraan ciidanka qaranka, waxayna isaga soo baxeen jiidda hore ee dagaalka. Ciidamadan oo la sheegay inay ahayn ciidamo gaara, si gaarana u tababaran, islamarkaana ahayd ciidamadii fuli jiray howlgallada gaarka ee ka dhanka huwanta, ayaa haatan u muuqda inaysan ka qayb noqon doonin howlgallada soo socda, waxaana caddeeyeen ujeedkeedu inuu yahay inay isaga baxaan howlgallada ilaa amar cusub ay ka imaaneyso xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamadan haatan waxay ku sugan yihiin gudaha Burco, waxay garab ka haystaan qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo sidaasoo kale boqorka guud, waxayna sheegeen inaysan howlgal dambe qaadi doonin ilaa loo sheego in ciidamada qaranka lagu dhafay hubkooduna uu gaar u yahay, ama sidaasoo kale loo daayay inay yihiin ciidamo madaniya, halkaasna lagu siiyo tababarkooda, rasaasta iyo sidaasoo kale xuquuqda ay ciidamada qaranka ku leeyihiin. Ciidamadan waxaa hogaaminaya sarkaal sare oo ciidamadan ka tirsan, islamarkaana ka mid ahaan jiray jabhaddii hore SNM, islamarkaana si gaara u yaqaana hogaaminta dagaalka, howlgallada gaarka, islamarkaana fuli jiray howlgallada ciidamadan ay geystaan. Wuxuuna sheegay inaanu doonayn inuu haatan kasii mid ahaado ciidanka qaranka, hubka lagala wareego, layskuna daro ciidanka qaranka. Kale beelaha qaarkood ayaa waxay sheegeen in arrintaasi aanu ahayn wax saxa in ciidamada lagu dhafo ciidamada qaranka, tababarka ciidamada iyo ciidamadan ay kala duwan yihiin, sidaasoo kale ciidamadan ay ahaayeen ciidamo beeleed, sidaas haddii ciidanka qaranka loogu darana ay noqon doonto ina ciidamada qaranka aanu u sinayn beelaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana beelo gaara ciidamada ay ku badan doonaan, sidaas darteed ay tahay qorshahaas in laga laabto. Arrintaa muran badan iyo booq ayaa ka taagan, welina xaaladeedu waa sidii. Madaxweyne Cirana wuxuu ku mashquulsan yahay bursashada wiilka uu dhalay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taasoo haatan buuq dhalisay. Dhan kale, Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si dhow ula socota xaaladda, waxaana ka shaqeyneysaa gaar ahaan guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka, xubno sare oo ka tirsan dowladda, sidii looga shaqeyn lahaa aqoonsi dhammaystiran. Taas ayaana noqon doontaa dadaal si weyn u horumari karta xiriirka siyaasadeed, sidaas oo kalena ay tahay isbeddelkaas inuu noqdo mid ka mid ah tallaabooyinka ugu adkaa ee amniga la xiriiray, qorshahaasna qayb ka ahaa. Sidaas oo kalena waxay tahay isbedeladii ugu dambeeyey ee lagu doonayay inay ciidanku ka qayb qaataan horumarka, sii socoshada howlgallada dheeriga iyo in laga takhaluso cid walba oo loo arko inay khatar ku tahay jiritaanka qaranka, horumarkiisa iyo nabadgelyadiisa, taasoo jamhuuriyaddu si gaar ah u caddaysay haatan inaysan aqbali doonin cid markaasi soo duulayaala, sidaas oo kale aysan aqbali doonin in hanaankaasi ay ka qayb noqdaan ciidamo hubeysan, sidaas oo kalena doonay inay kasii horjeestaan ciidanka qaranka iyo horumarkooda. Sidaas oo kalena waxay ahayd in isbeddel saxa ciidamada lagu sameeyo, qorshahaasna ay qayb ka noqdaan dadaalo siyaasadeed, isbeddel amni, xaqiijinta nabadgelyada iyo in dadaaladaasi dhaliyaan xal walba oo suurtagal ah, taasoo la doonayo in ciidamada deegaanka ay kusii wadaan go-aankooda siyaasadeed, ammaanka la xiriira, go-aan qaadashada fursadaha ammaanka uu ka mid yahay iyo sida loo doonayo in dagaalku noqdo mid lagu kala adkaaday, islamarkaana dhinacyadu ay tahay inay usoo gabagabeeyaan qorshayaasha socda. Sidaas oo kalena waxay u tahay dadaaladan inay dhaliyaan in ciidanka qaranku ay go-aankooda gaaraan, ammaankana la sugo, deegaanadaasi ay noqdaan kuwo nabdoon, laga saaray cid walba oo khatar ku ah nabadgelyada bulshada.
Somaliland muddo dheer ayay ajandahaasi ka shaqeynaysay, haatanna waxay u muuqdaan qodobadaas inay dhaqangel yihiin. Sidaas oo kalena waxay tahay isbeddelkan inay tahay mid kamid a go'aanadii ugu sarreeyay, xalkaasina uu yahay mid u baahan in laga wada shaqeeyo, dadaaladaasna ay caddeeyaan guulaha qaranka, tillaabooyinka horumarka leh iyo isbeddelka la sameeyey, taasoo si weyn u saameyn doonta dhinacyada ammaanka iyo siyaasadda. Qodobadaasi xal buuxa ayay ka qayb qaadan karaan, waxaana siyaasad ahaan u dhignaan doonaan dadaal la wada qorsheeyey, tillaabooyin loo qaaday dhanka horumarka iyo siyaasadda, isbeddel iyo xal kastoo suurtagal ah. Qodobadaas ayaana si weyn usoo jiidan doona dhinacyada siyaasadda iyo ammaankaba, waxayna soo afjari doonaan caqabadaha, waxaana aragtidaasi ay noqon doontaa mid ka mid a tallaabooyinka ugu habboon ee siyaasadda iyo amniga, yareynta caqabadaha iyo in kooxuhu ay ku fidaan dhul cusub. Kooxo wantaa sidaas oo kale waxaa laga saaray deegaano dhowr ah. Aagga Ceerigaabo ayaa ciidanka howlgal ka sameeyeen, waxaa si buuxda ciidamadu ula wareegeen dhowr deegaan oo maleeshiyaadku saacadii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaq ka wadeen. Inkastoo aanu dagaal dhicin, maleeshiyaadku waxay isaga carareen goobahaasi, ciidamada qaranka ayaana haatan ku sugan. Taasi waxay muujisay dadaalka iyo qorshaha ciidanka ee ku aadan in deegaanadaasi lagu kala adkaaday, isbeddel laga sameeyey, isbeddel saxa oo halkaasi ka muuqdo, dadaaladaasina ay dhaliyeen ammaan iyo xal siyaasadeed, taasoo u baahan si joogtaa dhinacyadu inay usii wadaan. Dadaaladaas ayaana qayb ka qaadan doona go'aanadii ugu dambeeyey ammaanka, sii wadista howlgallada gaarka in ciidamadu fuliyaan mid ka mid a tallaabooyinka ugu habboon ee xalka iyo qorshayaashiisa ay qeybta ka yihiin. Isbedeladaas ayaa sidaas oo kale natiijo wanaagsan dhaliyay, ciidamadana waxay siin kartaa go'aan gaar ah, taasooy tahay in lagu soo afjara caqabadaha laguna gaaro dadaal muuqda oo dhanka ammaanka, iyadoo la eegayo tababarka ciidamada, fursadooda, deegaanada ay doonayaan inay la wareegaan, xalka muuqda, siyaasadeeda iyo dadaalada haatan ciidanku ay doonayaan inay kaga wada shaqeeyaan isbedelkaas. Qorshahaas ayaana sidaas oo kale dhalin kara dadaal kasta oo ka mid ah xalalka waara, amniga iyo siyaasadda, waxwada qabsiga shaqooyinka qaran, iyadoo ciidanku ay isku fidi doonaan deegaano dhowr ah. Taas ayaana yareyn doonta riskiga iyo caqabada laga qabo in kooxuhu ay weeraraan deegaano cusub, Somalilandna ay mas'uuliyadda iska saarto, islamarkaana u muuqato inay sii wado go'aankeeda ammaanka la xiriira, iyadoon loo aabayeelin cid walba oo duulaan ku ah howlgalka qarankana aan la aqbali karin. Isbedelkaasna uu si muuqda dhinacyada kaga dhignaa doono xal waara oo deg dega, yareynta rabshadaha, abuurista nabadgelyada iyo tallaabooyin u muuqda in si weyn ammaanka diiradda loo saarayo. Fursadahaas ayaana dhalin karaa guulo siyaasadeed. Guud ahaan saxbaalintaas waxaa nooga warka xubnaha wararka tan intaa mar kale kulmayna xkaga teginaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.